Waxaa la keenay dowladda hoose saddex kontiinar oo gaamura. 2022 waxaa la keenay dowladda hoose saddex kontiinar oo gaamura xilli fiida habeen. Daamurkaasi ilaa iminka waxaan raadinaynaa meeshuu maray. Waxa halkani keenay maanta in shirka jaraa'id u qabanayo waa dareen bulsho, bulshadaasoo ka soo falcelisay labadii sannee aan joognay golaha ay fulintuna hogaaminayeen. Labadaa sanno ayay bulshadu waxay baadigoob ugu jiraan horumarkii degmada iyo doorashadii ayna doorteen. Waxaan ugu maqannahay, waxaan arkayay falcelin bulsho oo ku saabsan inay raadinayaan fulihii iyo golihii deegaankii. Saaka halkan markaa waxaan u imiday, waxaan rabaa halka ay wax ku maqan yihiin inaan sheego oon bulshada ku tilmaamo, fartaan ku tilmaamo. Awal waxaan ka xishoon jirnay inaan bulshada dusheeda isku qaqabsanno iyagoo shalayna doortay, inaan dushooda isku qaqabsanno ka xishoonaynay. Se maanta haddii ayna raadiyeen, waan sheegaynaa meesha ay wax ku maqan yihiin. Mar koobaad, golaha fulinta, maayarkii maayar ku-xigeenka fulinta dowladda hoose waxaa la doortay 17-kii bishii lixaad 2021, oo maalintii loo doortay inay noqdaan maayar iyo maayar ku-xigeen. Wakhtigaa dowladda hoose ama fulintu waxay jaanis u heshay fursado waaweyn oon odhan karno bulshada waxba loogu qaban karaa, loogu qaban karayey, kana muuqan karaysay degmada Boorama. Waxaa ka mid ahaa 6dii bilood een joognay ee dambe in ay soo xereeyeen bulshadu miisaaniyad 19 bilyana oo aan dhicin inay 6dii bilood oo Disembar iyo Nofembar ay ku jirto inay soo xereeyeen. Waxay ku tusaysay taasi hamiga iyo dhiiranaanta horumarka ay u qabaan bulshadu inay cashuurta bixiyaan. Waxaa miisaaniyadda soo galay 8 bilyan oo ka saayida miisaaniyaddii qorshaysnayd 2021 ee golihii naga horreeyay qorsheeyey oo ahaa 21 bilyan. Waxay kaloo fursad u heshay degmadu in mashaariicdii 2021 total la joojiyey 6dii biloodoo hore, maadaama doorasha ay dhacaysay, golo cusubna ay imanayeen. Annaguna nasiibaan u yeelannay inaan noqonno kuwa mashaariicdaa fuliya, sidaad ka aragteen labada waddo ee ilaa maanta keli haata ee muuqday magaaladan dhisnay, een waxba aanu ku darin, golaha fulintu ayna waxba ku darin, ee ah waddada Aadan Isaaq iyo waddada Faaraxyo. Waxaa kaloo aan fulintu ama dowladda hoose ay nasiib u heshay in iyadna la joojiyey kabkii 21-kii, oo markii maayarka cusub iyo ku-xigeenka la doortay kabkaa oo 100% la soo daayey, isagoo ahaa markii hore 50%. Fursadaha noocaasa ay heshay degmadu, cidda midida daabkayga haysay waxay ahaayeen fulinta, kamay faa'iidayn. Waxaa kuu caddaynaysa dareenka bulshada shalay ka soo baxay ay baadigoobayaan horumarka. Waxaa xusid mudan golaha deegaanku in uu yahay kuwo u diyaara horumarka, kuwo u yahay inay bulshada mar walba la dareen noqdaan, ayna qanciyaan, horumarkoogana ka shaqeeyaan. Golaha deegaanku wuxuu diyaar u noqday oo uu soo barboosgareeyey oo uu ansixiyey dayactirka waddooyinka. Weli waxaan filayaa waddo dayactiran inaanan la helin, laakiinse goluhu wuu ansixiyey. Su-aashaasi se fulintay ku maqan tahay. Wuxuu kaloo ansixiyey dhisidda waddooyin cusub oo ka baxa dakhliga dowladda hoose, dakhliga dowladda hoose ka baxa. Labada waddeed aragteen ee Faaraxyo, waddadan may, sorry, labada waddeed aragteen ee Dhamuug iyo Aadan Isaaq waa mashruuca JPLG ga la idhaahday LDF ka. Dowladda hoose waxay ku leedahay 6%. Waa lacag haayadeed, waa lacag gaal.
Dadweynuhu waxay raadinayaan siday goluhu ansixiyeen waddooyinka in dakhliga dowladda hoose laga hirgeliyo waddooyin cusub oo ilaa hadda ayna dhicin. Dakhligu meelu marayna goluhu uuna ogeyn, fulinta si ay su-aashaasi ku maqan tahay. Waxaa kaloo goluhu soo propose gareeyeen afarta degme ee magaalada maamul daadejin. Ilaa iminkana wax maamul daadejina aan lahayn, fulintuna ay mas-uul ka tahay in maamul daadejintaa la samayn waayo. Laakiinse waxaa carqalad ku noqday oo samayn waayey maamulka fulinta. Sidoo kale waddooyin laydh leh oo laydh lagu xidho goluhu waa ansixiyey, dhirna waa ansixiyey. Ilaa iminka dadweynuhu dhirna way raadinayaan, laydhna way raadinayaan. Go'aanadaas golaha way ka yimaadeen, halkay ku maqan yihiinna waa fulinta, iyadaana waxaa soo fulin. Waxaa caddayn u ah 27-kii bishii sagaalaad 2021 maayarku wuxuu iskugu yeedhay bulshada xaafadaha kala duwan. Wuxuu u sheegay in waddooyin lagu dhisayo 3 bilyan oo dakhliga dowladda hoose ah. Lama hayo. Maayar, halkay martay waddadaasi 3-daa bilyan? Wuxuu kaloo uu sheegay maalintaa 27-ka bishii sagaalaad 2021-ka in sanduuqa horumarinta la aasaasayo, lacagta horeysana dowladda hoose ay ku ridayso. Halkuu maray? Goluhu ilaa imika waxba ma oga, bulshaduna way raadinayaan. Waxaa la weydiinayaa maayarkii ku-xigeenkiisa. Wuxuu kaloo uu sheegay in waddooyin leyrla loo baahan yahay oo dadweynaha uga horfaanay: waddooyin leyrlaa noo qorshaysan, dhir baa noo qorshaysan. Maayar, dhirtii xageed ka beertay? Leyrhkiisa xageed ku dhejisay? Waan baadigoobaynaa, xildhibaanadu way baadigoobayaan, bulshadiina way baadigoobayaan. Waa inuu sheego waxaasoo horumara. Waxaan aaminsanahay inuu ku fashilmay maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Degmadan horumarkeega carqalad waxa ku ah oo hor jooga maayarkii iyo maayar ku-xigeenka ee golaha maaha. Waxaa kale oo ay ku fashilmay maayarka iyo maayar ku-xigeenku, waxay kaloo ku fashilmeen oo ah in la xuso, golahu sida caadiga wuxuu qabsadaa labadii biloodba hal kal fadhi ee sharcigaasina u sheegayo. Sideed kal fadhi lama qaban. 2 sano gudahood waxay ahayd in la qabto 12 kal fadhi, sideed baa maqan. Sharcigu wuxuu sheegayaa kalfadhiga waxa isku yeedhi karaa maayarka. Maayar, kalfadhiyadii horumarka degmada looga shaqaynayay halkuu geeyey? Wuu ku fashilmay inuu kalfadhi qabto. Wuxuu kaloo ka fashilmay maayarku iyo ku-xigeenkiisu isku haynta xildhibaanada. Inuu shan xildhibaan kasbado ayuu ku fashilmay. Ninka 11 xildhibaan shan kasban waayey, maayarkii ku-xigeen shan kasban waaye ama isku wadi waaye, ma bulshuu isku wadi, ma degmuu isku wadi, ma gobol buu isku wadi, ma dad buu isku wadi? Ani jawaabtaas ninkaan niidaay. Wuxuu kaloo ku fashilmay oo ilaa iminka ceeb taagana imaatinka xafiiska. Maayarka iyo ku-xigeenku way ku fashilmeen. Shalay waxaad arkayseen muwaadiniinta. Muwaadin baa wuxuu sheegayey bishii 11aad sanadkii hore fayl dowladda hoose ka galay ilaa maanta inuu yaallo, ilaa maanta inuu yaallo. Nin xafiis yimaadii ma fayl buu haleeli waaya inuu saxeexo? Caddayntu waa taasi. Waxaan leenahay, ardayga markuu iskoolka dhigto ee waalidkiisu yimaado, wax laga qiimeeyay koobaad waa attendance-ka. Headmasterku wuxuu soo qaadaa attendance-ka, wuxuu idhahdaa inankaagu intaa wuu joogay, intaana wuu maqnaa. Bulshaduna maayar waxay kugu qiimeeyeen attendance-ka, maadaama faylkii bishii 11aad sanadkii hore ilaa iminku maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahayna una hayn, muwaadinkii xaq buu leeyahay inuu hadlo. Wuxuu kaloo ku fashilmay maayarka iyo ku-xigeenku miisaaniyadaha aan soo sheegay ee korarka miisaaniyaddu ku yimid 19 bilyan ee ahayd 2022 37 bilyan ay ansixiyeen golaha deegaanku, halkay ka ahayd miisaaniyaddu 2021 bilyan halkay ka ahayd 37 ay ansixiyeen, in xisaab xidh uu hor keeno golaha. Xisaab xidhkaasoo ah wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin, carqaladaha jira, sida looga bixi karo, sida bulshada loo qancin karo. Intaasiba midnamaba horkeenin. Waxaasoo dhan waxaa aaminsanahay waxay ku maqan yihiin maayarka. Golaha gobollada iyo degmooyinku waxay isku maamulaan xeerka waxaa la idhahdaa xeer ayaa la idhahdaa, kaasaa la isku maamulaa. Wuxuu ku tuntay maayarku xeerkana ku tuntay. Wuxuu jebiyey qodobkiisa 51aad farqada koobaad oo sheegaysa in labadii biloodba la qabto kalfadhi. Sidaan horey nagu sheegay, sideed kalfadhi lama qaban. Qodobkaa uu jebiyey. Wuxuu kaloo u jebiyey qodobka 70aad farqadda koobaad oo sheegaysa in uu ku sifoobo keligii talisnimo. Farqadiisa C, inuu ku sifoobo maayarku keligii talisnimo. Waxay kuu caddaynaysaa nin aan golihiisa wadani, nin aan golihiisa wadani waa keligii taliye. Waayo, waxaad ka arki lahaydeen gole iyo maayar wada shaqaynaya. Inay wada shaqayn waayaanna isagaa sabab u ah. Farqadiisa ee wuxuu ka leexday gudashada waajibaadka degmada. Mar haddii dadkii ay raadinayaan oo fayl bishii 11aad sanadkii hore ilaa iminku maqan yahay, waajibaad anu maayarkuu gutay ma garanayo. Shaqada ugu yara la qabtay waa fayl la saxeexo. Nin fayl saxeexi waayey ma waxaad ka sugaynaa horumar? Ilama a. Wuxuu ku fashilmay oo uu qaban waayey shirarkii kalfadhiyada ahaa ay guddida joogtadii lahaayeen iyo kii goluu lahaayeenba uu qaban waayey. Intaasiba saddexdaa xeerba waxay sheegayaan, saddexdaa qodob waxay sheegayaan waa qodobada uu ku waayo maayarku xilkiisa. Fashilmay qodobka 43aad farqadiisa 2 iyo 3 oo sheegaysa guddida joogtadii inay yeeshaan kalfadhi inta u dhaxaysa kalfadhiga caadiga ee labadii bilooda male. Kaana wuu jebiyey. Wuxuu kale uu jebiyey documentary-ga MMTV uu ka sameeyey maayarka. Haddaad dib u daawatiin, wuxuu sheegayaa miisaaniyadda inuu koror ku yimiday. Afkiisuu ka sheegaya, aniga ma afkiisu ka sheegaya kororkaa miisaaniyadeed. Qodobka 91aad farqadiisa 2 wuxuu sheegayaa koror miisaaniyadeed hadduu yimaado, xildhibaanada golaha deegaanku waxay kororkaa miisaaniyadda ku darayaan lacagtaa soo xorootay dhinaca horumarka. Anigu ma garanayno kororkaa miisaaniyadda siduu isticmaalay, dadweynaanu sheegayna. Waayo, kalfadhigii lagu qaban lahaa ee layskugu imanayey ee lagu qorshaynayey ma qaban, uu ku fashilmay. Isagaa la weydiinaya. Waxaa kaloo xusid mudan February 2022 waxaa la keenay dowladda hoose saddex konteynar oo gaamura xilli fiida habeen. Daamurkaasi ilaa iminka waxaan raadinaynaa meeshuu maray, waayo sanadkii waxaan dhisnay saddex waddo ayay fulintu ku faanaya inay fuliyeen. Waddo waa tooslo hormarta ee la yidhaahdo Biller Road. Sidii markii hore ay ahayd si ka daran bay iminka noqotay. Inta la dhisay sidii markii hore ahayd si ka daran bay noqotay. Waddadaasi waxa u jajabtay waa maamul xumo degmada taalla. Keli ahaatee waxay awoodi waayeen waddadaa lacagta qiimaha badan ay ku baxday in drainage fiican loo sameeyo, biyaha laga weeciyo. Dee qof xafiis imanaya ayaa waxaa arkee, qof aan xafiis imanaynin muxuu arki? Iyo labada wadee Dhamuug iyo Aadan Isaaq, saddexda wadooba shirkadaa dhisay, mid Cumaanigaa dhisay, midna Almabaani, midna Samatar baan jeclaa. Shirkadaha mid walba lacag ee contract baa la siiyey. Cid lacag la siiyeyna dee wax kale looguma daro. Waxaan raadinaynaa ilaa iminka xildhibaano baadi goobayaan saddexdaa koontinar ee daamurka la keenay ilaa iminka meeshuu yaallo. Wax lagu qabtayna anagu waan garan weyne. Magaaladu waxay maraysaa wakhtigii ugu liidatay halka waddooyinka oo u sababay maamulku inuu wax ka qabto. Xildhibaanadu se mar walba qorshahooga ay yihiin horumar. Waxaan aaminsanahay anugu xildhibaanadii ugu fiicnaa golaha ee degmada soo mara inay yihiin, mar haddayna xagxaganin oy rabaan in wax la saxo, mar haddayna buuq dhalinayn oy la rabaan in hoos waxay u saxdaan, waan aaminsanahay. Laakiinse cidda intaa kasban weyday ee wada shaqayntooda weyday ayay far ku godantay. Waxaa jira waxyaabo lagu maaweeliyo bulshada. Bulshada waa la maaweeliyaa, fulintu way maaweeliyaan. Waxay ku maaweeliyaan kolba qorshe ay soo degeen. Horey waxaad u ogeed in laynagu maaweeliyey documentary film la sameeyo lalahaa waa waxqabadkii 100-ka cisho, maaweelay ahayd. Waxaad kaloo aragteen in Quldheer Rays inta lagu qabtay barnaamij dadweynaha loo yeedhay, afar qofna su'aale loo soo dhiibay oo la sii garanayay. Waxqabadkii fulintu ay ku faanayeen uu noqday bajaaj baan tira koobnaa oon tira koobnay. Waxqabadkii uu noqday maaweylay ahayd. Maaweyle kalaa soo socota iminka maalmahan. Maaweylada soo socotay waxa weeyaan in la odhanay qalabkii ugu badnaa abid ayaa degmada la soo bandhigaya. Waa maaweelooyinka ka mid tahay. Xildhibaanada lixjecla waxay ka haysaa qalabkaas, lixjecla ka haysaa. Xildhibaanada miisaaniyadda waxaa ku jiray oy ansixiyeen in kharashka miisaaniyadda laga soo iibiyo qalabka. Se wararku waxay sheegayaan in qalabkaasi yahay dayn. Anigu dayn manu ansixin. Qalabkaasi hadduu dayn yahay, anigu dayn manu ansixin, kaash baan ansixinay. Miisaaniyaddu markaa xalkay ku dambaysay ma garanayno. Waxaan dowladda dhexale ah waayo aragnimo 2 sanaan joognaa, waan waayo aragnay. Horumarka degmada ka dhaca waa loo tirinayaa, dowladda Muusaa loo tirinaya. Se waxaan ka xumahay in degmada Boorama ay maanta ku jirto xilligii waddooyinka ugu liitay. Waxaad arkaysaa dareenka bulshada, waxaad arkaysaa dareenka dalxiisayaasha oo maalin walba ku odhanaya waddooyinka maxaa u hagaajin laadin. Waayo aragnimada way dhammaatay. 2 sanno waad tijaabiseen, waxa ka soo baxayna waad aragteen, bal isku noqda. Waxaan kaloo leeyahay dowladda dhexiye Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, doorashaa la galaya, waqti doorasho. Dadkii niga shaqaynayna kuraastay ku fadhiyaan, bal iswaafajiya, doorashaan galaynaayo.